Ninka Xasan Sheekha baddii waa iibsaday. Qaylo iyo masaajid laga soo dhex hadlo iyo waraan loo joogin waxaa bedelay. Etoobiya inaynu soo gaarto waa rabnaa, baddayna inay qaadato waa rabnaa, laakiin yayna aniga iga wareeganin. Xasana waxafiyaan waa la yaabanaa. Horaan waxaan u dhihi jiray Xasan haddii khawaariijo lacag siisa xataa waddanku ku wareeji lahaa. War Xasan saasoo maqlaa bes, waxa dhan u qaylinaa. Marka meelo kale ka soo gashay iyo madaxweyne kaloo horaa mataqaanay saaxib lahaa iyo Muuse ay la hadleenay ka ahayd moogiye. Xasan xalay afkiisuu ku sallaxay Etoobiya ina aad loogu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka kuwii khayr Jabaanka jilaya oo matabaana laga celiyey Etoobiyaan dhahay aween Etoobiya. Xasan asaa sugila jaadka ka iibsado, filada ay ku ilaaliyaan, garoonka Aadan Cadde ay baaraan, Dhuusamareeb aaliboorkooda ayagaa joogo, ka Beledweyne ayagaa joogo. Waa la celiyey. Laba Etoobiyaan farqiga u dhexeeyana awalaan la yaabanahay. War soo dhawaada generaalkii oo maalmahan howlihiisa iyo shaqadiisa ka mashquulay oo safar safar galay weeye. Generaalku waa socod badaya. Share iyo like ku cimaamadna cala shaydaanka. Pageka generaalkana follow soo dheh, YouTube-kuna waa ku magaca subscribe soo dheh, videogana like saar. Ninkii qabri qoday oo umulo ka qaylisay oo agoon barakiciyey oo ciidankii laay oo hubkii safriyey wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan la dagaalsanna. Inta loo qaylinayey markii horeba, inta loo qaylinaya waxay ahayd Abiy Axmed aniga intuu ii yimaado badda hiiga qaato. Marmarsiyaha kale iyo waxyaalaha kalea la diidanaya moogiya. Xasan cid lacag siiso oo diidaayo horta ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, kulanajiis nin la yidhaha hadlaa la yidhi. Kuwa waxaa arkayay Xasan iska gadgadaayo oo reaction bixinayo. Kulana intuu sheega waa run. Markuu Xasan imaanaya hadda iyo khawaariijo badan tahay kula daarashada hala joojiyo, khawaariij reer Hiiraana iska celiya, ma cid kalaa iska xoraysa? Nuurgoodii, Galcadii, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo kuwaan maano habeen kasta looga barakaco soo ayaga maaha? Maalin walba sargaal iyo 100 askariya dhimatay, hubaa la ratay, soo ayaga maaha? Ilma adeerayaal oo Shabaab reer iska xoraysa yaan lagula daarana. Xasan wuxuu xoreey ma jirto. Xasan markuu imaanaya filada ciidan qalabaysan oo qurux badan iyo hubaa yiille. Wixiina hadda xaba laga mahayo, sargaalna ma noolo, ciidanna ma noolo, hubna ma yaallo. Xasan waaba hubayba khawaariij dagaalkeeda. Marka laga hadlo oon barnaamijka laba qodob ka dhigno, qodobka koowaad oo ah Etoobiya cadowgayna garoomadana ayada noo ilaaliso, waana celinay. 4000 oo Etoobiyaana 20 wiil celisay, garoomadana ayagaa noo waardiyey oo Baydhabo iyo meel walba joogay ilaa Garbaharey. Qodobka labaad oo ah Xasan Shabaab oo la diriraa. Xasan Shabaab hadduu la diriraa xaafadiisa horta bal maalintii Ceeldheer iyo Nuurrigood ay xor noqoto, asagoo uu jif ahaan hoos ahaan ka soo jeedo, markaasaan dhehaynaa Shabaab xataa halala diro. Xasan waxaan leenahay khawaariij intaad u kaadisay Soomaaliya kale iyo kula daarashada iyo ku halqabsiga iyo intaad iska dhaafto. Xasan oo nin walba gurigiisa lagu qaymayna, waxaan ku leeyahay hadduu Eebba idankeeda leeyahay dadkaadoo tintoodu budo dhinac u tuman ay tahay oo sidii Sanbaloolshe uu reerkiisa gogosha u dhex dhigtay, intaad reerkaada gogol u dhex dhigato horta xalka keen. Annaga marna masaajidkaba ha noola gelin, marna masaajid ha naga soo caynin, marna Etoobiya ha nooga sheekin. Etoobiya haddaa israbnana shab aan islayna iska celinayna. Weliba wiil Soomaaliyeed intuu nool yahan Etoobiya wax taabamaysa. Laakiin Xasanow, adigii yaabalehaba waa isku baahannahay, waana soo gaaraan. War khudbadiisa xalay, war Xasan, war Xasan cimaamaddu waa ka dhacda. War ilaan Xasan wuxuu inta maryahu raadinay. Markaa idin leeyahay, marka filin markaad daawato in adeero marka dhalada la damiyo haddaad soo baxdo oo wixii aad filinka ka soo daawata aad bannaanka ku samayso, waxaad soo daawatay filinay ahayn. Dabaq la iska soo tuuraya filin oo ahay, laakiin adugu shaleemada markii la damiyo bannaanka usoo baxay, dabaqa koobaad iska soo tuur bal inaad noolaato, ama baawurka kacsee baawur ku dhufa shaleemada, baawur baawur ku dhacaad ku soo aragtay. Xasan wixiisu marka waa filin. Dagaal Shabaabna uma socdo ninkan, dal iyo dadna kama harayo. Intii yareedu loo dhiibayna waa baaba. Madaxweynaha si ka dambeeyo imaan doonaan meel uu ka bilaabo arki maayo. Waxaa la rabaa Xasan inuu shaqo badan qabto oo wasiir walba shaqadiisa u deeyo oo uu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u deeyo oo asagu ku ekaado dikirootooyin inuu soo saaro, tuugada koo shaqayso oo dadka ka celiyo. Magaaladii Muqdishoa biyo qaadeen, cid ka hadlaysa male. Odayaal Muxudiin Xasan Afrax iyo intuu lacag soo siulaa waa saxdii dhaha. Maxaa yaalla meesha? Waddan marka lagu dhiibo waxaa la rabaa berri inaad wax wareejiso. Hadda Xasan wuxuu wareejina shala Farmaajo wuxuu wareejiyey deyn cafinta Afrika oo East Africa oo lagu biiraayo, cunaqabataynta hubka oo la qaaday, baarlamaanka adduunka oo madaxa lagu noqonayo, Midowga Afrika oo la fadhiisanayo, waxaasoo dhan oo hal saxiix ka dhimayaa la wareejiyey. 5000 oo Eritriya jirto, 30,000 oo gudaha joogta xerya ku jirto. Berri Xasan wuxuu wareejinaa meydkuu qoday in dib loo soo celiyo oo baca ku jiro, firiijo ku jiro, suuqyadii oo dadka ka xoogay in madaxweynaha imaana uu dikreeto kale kusoo saaro in dadkii lahay loo celiyo, dadkii la barkiciyey in lasoo laabo, ciidankii in dib loo dhiso, saraakiishii la aatay in dib loo aas-aaso, hubkii la furtay in dib loo keeno. Marka 4 sano Xasan ka dambaysa waaba dib u dhacba ninka imaanaya shaqa u taalo. Waxaan rabaa marka Dadkii Khayre Jabaanka jili jiray oo filinka Xasan masjidka ka dhex jiro daawo jirayow, afkaada xalay ma ka haysaa Etoobiya inay baddayna soo gaartay? Aad baan u rabnaa, waa sugi la'na. Xasan marka asugu adduun wuxuu u jecel yahay horta wax walba inuu asugu qabto. Wuxuu diidaa keliya wax ka garab shaqeeya iyo wax kaloo Etoobiya wixeeda la cuna iyo waxyaalahaasuu diidaa. Maahana Xasan wax uu diidaya ma jirto. Nin waxaa la yidhi baahan gob ma aha, gob maba noqdo. Wuxuusan ku noqonayn marka Yurub asaa diyaaraddii saaran, wasiir ula soo kulma. Afrika asaa diyaaraddii saaran, wasiir kale ula soo kulma. Qabuure asaa qodaayo. Waa ninka markuu Aadan Cadde ka soo degay iskuul Burusiya markuu tegey, shaqadu si fiicanay u socotaa, hay qabuura qodowga ha la badiyo, lacagta lagu qodahan badanay ninka yiri. Waa Khayra Jabaanka. Marka Xasan intuu nagala tago Ceel Dheer iyo Nuurirgood, Xasan xal uu keeno, ummadda kale ha iska dhaafo. Xasanow, Soomaaliya xagga iska dhig. Soomaaliya waa nooshahay, waana ladan tahay, waana xure. Xasanow, 4ta sano oo wakhtiga adigoo reerkad ka dhalato hoose geli, ayagana kala celi, khawaariijna ka celi. Wiilashaa lahaynaad intad qaaday aad si xaafadaad ugu ilaalisay ku leedeen, markaasaa khawaariij u xoreeyeen kuwii degaankoodu xur ahaayo intana laga qaaday dhulkooda xura, dhulkiisa lagu xoreynaa ku leed. Markaasuu rabaa inuu film noo jiro. Waxaan rabaa inay idhaahdo kuwa Khayr Jabaanka noo jilaayo na dhahayo 10 wiilaa waxay celisay 4000 oo Etoobiyaana, meeqa xeryo ciidan oo Etoobiya Soomaaliya ku taal? Ilmadeeryaalo, kuwaas naga rara, u dhaca. Dhuusamareeb ka soo bilaaba, Beledweyne ku xijiya, Baydhabo ku xijiya, Kismaayo ku xijiya, naga bixiya. Laba Etoobiyaan farqi u dhexeeya anu ma aqaano, laba faysna anugu ma aqaano, weji inta ku yaala iyo mid inta ku yaalla ma aqaano. Anu waxaan kasaa xataa kuwa diyaaradda Ethiopia Airways marka Xamarka raacaysa dadka baaraya ha la eriyo. Wax Etoobiyaan iyo gudaha Soomaaliya joogin, xuduudaha aan kala xiranno, dirisaana aan wada joogno. Laakiin midaa Kismaayo joogo, midna waa la celinaa. Horta inayna wax ka jiraan aduu taas ku ogow. Waaba joogaanba waddankii, joogaanba waddankii, ayagaaba ciidanka ah, waana necabna, waana celinaynaa. Waxaas marka waxaa la yidhahdaa filimaanta dadka laga gado, filimaanta dadka lagu maaweeliyo, mashruuc meel ka jiro oo mashruuc kale lagu mashquuliyo. Waxay yaqaaniin mashruuc mashruuc lagu furo, meelaa dhiiqa ka dhacaysa, mashruuc dhiiqa ah. Warkaas marka siyan loo wadwadin, mashruuc kalaa laga garab furaa. Dadka Soomaalida marka dabeecaddooda waxay tahay meesha kale ishugu dhahaan. Tusaale ahaan, xere ciidana la weeraraa, dam Xasan waa baxaa. Markaas maxaa looga dan leeyahay? Madaxweynaha safray, madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray meel hebel, madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay hebel hebel. Warbaahinta intaa loo leexinaa xeradii Nuurrigood ama Galcad ku tiilay ama Cows Weyne in aanan jaanis loo helin. Waa filinka la wado. Waxaan rabaa marka inay idin yidhaahdo, walaalayaalow, filmaanta aad daawataan iska dhaafa, nin walba aqligiisa ha ka socdo. Anu saa wax idinku sheega oo idinku sheegaya waa daala maalmahan video maba soo duuba. Sababtan usoo duubay waxay tahay mar walba waxaan idiin sheegaayo waxaad u malaysiin inaan cid ku mucaaradayo, haddana wixii oo socdaa arkaysin. Shalay markaan idin lahaa Xasan masaajidka wuxuu ka sheegaya Etoobiya cadaba waa beentiis. Dad baa islaa generaalku wadani ma ani qof iga wadanisan maba jiro, laakiin adoo aniga ila yaabana waxaa aragtay marka Xasan oo dhahayo waa sugi la'nahay Etoobiya inay badahayna la wareegto, laakiin waa anigoo Xasan bes ila hadasho. Fiiri marka, haddii adiga kula hadasho iyo hadday mid kale oo xaafadda jooga la hadasho, maxay is dhaantaa? Ilaa cadowgii soomaha. Waxa oon laga shallaay doonaa Soomaaliyada hadda joogtoo noolo aniga adugu ka midnaha. Marka laga soo tago Soomaaliyada dhalanayso dambe, dadku waa isbedelan. Xilli horeba dadaa jiri jiray oo laga sheekeeya, annagana maraana laga sheekayna, kuwaa naga sii sheekayna, kuwaas ah oon ka shallaay doono Itoobiyada maanta badaha loola kala ordayo, nimanka niman aboora oo tiro badan oo hal xaafadoo toodaa inta degan iyo inta af Soomaali ku hadasho, inta xaafadtoodaa degana badan. 20 milyan markaa taa 100 milyan waa times 5 maray kaa badan yihiin. Waxaas marka derisna waa kula yihiin, waana baahan yihiin. Dadka la kala shaqaysta marka kuma jiraan. Kuwaa waxay kuleeyihiin Turki iyo Imaaraad iyo dekedahay maamulaan. War dadkaas dad Ilaahay waxsiiye oo kaa fog wa, laakiin ninkaa tiro badan oo kula degan markaa baddaada siiso, tusaale ahaan badda Cadala la yidhahda Etoobiya ha dhisato. Tusaale, Cadala dadka deganu xataa waxaa laga yaabaa inay 2000 oo qof dhammayn. Itoobiyaanka imaanayaan dhowr milyanoo ka bilaabana, waaba qarinaanba. Marka Xasan iyo baahidiisa xaggaa naga joogaan. Etoobiya markaa wax ka kiraysanayna waa inay ku ekaataa inayna ayagu shuqul ku lahayn oo waxa intii usoo degaan loo qaado loo geeyo, laakiin asaa kusoo dhex mara oo kusii dhex mara oo soo qaada oo sii qaada oo dekada joogaya oo ciidan keenaya. Haddii la yidhahdo aduu 20 milyan hata asuuna waa 100 milyan, waa inay xisaabtantaa. Marka dadka annaga naga dambeeyo Soomaalida oo dhalanayo dhibaatayaan uga tegin. Xasanna dal iyo dadka ma haraayo. Qofkii Xasan inuu run sheega u maleynay.
Waa ninkaad aragteen oo shalaya maanta warkiisu wadaya.